Kusoo dhawow magaalada ugu dalxiiska badan geyga Somaliland.
Welcome is Barbara. Barbara is very nice, very good.
Saaxiibayaal, mucjisooyinka aanu halkan ku aragno waxaa ka mid ah intaad Berbere joogtid ciiddii iyo dadkii lama kala garanay. Maanta waxaan ku dalxiisi doonaa magaalada ugu quruxda badan ama ugu dalxiiska badan Somaliland.
Magaalada Berberi waxaa leedahay dad aad u qurux badan, waxay leedahay wadooyin qurux badan, wax badan oo qurux badan ay leedahay way jiraan.
Maalin saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Maanta waxaan barnaamij ka diyaarin doonaa magaalada Berbera, magaala dalxiiseedka ugu maxay ahayd toole dadka badan Somaliland.
Indhaahii arkiyo dhagihii maqla farxad doolo layoo yartuwaa dhame.
Saaxiib, soo dhow. Magacaa? Magacaa? Saleemaan soo laguma idhaa. Ma dalxiisayaashaa tahay mise dadka Berbere degan? Ummaddii magaalada tusama hawa dadka hadda waxaad jeceshay iyo Berbere uga sheekee. Igala wareegba microphone.
Magaaladeenu waxaan kudhi waxaan leenahay dalxiisayaasha soo dhowaada aad iyo aad. Waxaan kudhi magaaladu de waa magaaladiinnii. Waxaan leenahay maanta waxaas oo dhan asxaabaya dabaalanaya 100% kusoo dhowaada, kusoo dhowaada.
Saaxiibayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidka ee dalxiisayaasha magaalada Berbera. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha halkan ku dalxiisaya xeebta badda Berbera. Ma reer Berbera tahay? Haddii aad reer Berbera tahay, bal nooga warantaa maxay tole maanta dalxiiskan, jawigaaga farxadeed, bal soo dhawow, warkana sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Aad baan usoo dhaweynayaa maanta dhalinyartan badan ee ka timi gobollada Somaliland oo gobollo kala duwan ka yimi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dalxiis wacan baan leenahay. Magaaladan waa magaalo xeebeed, waa magaalada Somaliland ugu taariikhda weyn, waa magaalo kolley la odhan karo dalxiis, xagga dalxiis marka la eego aad iyo aad bay ugu wacan tahay. Marka waxaan odhan lahaa markasta qaamo furan iyo qalbi furan iyo magaranaysaa soo dhaweyn wacan baan kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil.
Liibaana, waxaad iga warantaa, aduu reer Berbera ti kolli, markaa waxaad tahay milkiilayaashii gobolka, idinkaa kusoo dhaweeya dalxiisayaasha. Dadka reer Somaliland een ogeyn halkan quruxda taalla iyo maxay tole aan u soo dalxiis tegin, maxaa fariinoo halkan uga diraysaa?
Wallahi horta waa runtaa. Horta fariin waxaan u farayaa qofka waxaa la qaatay in uu maadaamu dalka Somaliland ku nool yahay, wadamada gobollada ugu quruxda badan leh inuu usoo dalxiis tago. Waayo kasoo qaad ciidan, ciiddii kasoo horeysay haddii ay kugu bilaabtay magaalo dalxiis aanan ahayn oo adaa ku dhalatay oo kale ah, waxa la qaatay inaad jooga soo bedelato oo dalxiis aad furato, sida halkan oo kale, muxuu ahaa, Berbere oo kale, sida Ceergaab oo kale, oo buurta buraha Ceergaab oo kale. Marka mar kasta nolosha waxay wanaagsan tahay inaad noloshaada aad magarasa aad dalxiis u samayso.
Dalxiis aad u samayso.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad wallaahi. Walaal, aad baad mahadsantay. Fariin dadka maxaad u diraysaa?
Fariin waxaan u farayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, aad bay mahadsan yihiin dhalinyarta halkan maanta usoo dalxiis timi. Waxaan leeyahay dalxiis wacan baan leeyahay. Mar kastana xusa maadaamay tahay halkan gobolkii dalxiiska, xagga dalxiiska aad iyo aad ugu quruxda badan. Waxaan leenahay soo dhawaada magaalada, noo camira, noo kaalaya, qalbi furan baan soo dhaweynaa, farxad furan baan soo dhaweynaa, wiilkan baan leenahay aad.
Halkan aan nimka ku sugannahay waa dalxiisayaasha magaalada Berbera. Halkan niman dhalinyaraha kula kulmo Bangladesh ka yimid. Bal dareenkooda iyo waxay nooga warrami doonaan Berbere siday ugu soo dalxiiseen. Marxaban bikum. Warbixinta halkan ka warrano.
Barbara badda qurux fiican hagan kulli hagan yamaniya kulli toos kulli qurux badan.
Nacam.
Ah, fiican.
Maxamed Badshaah.
Maxamed.
Maxamed Badshaah.
Maxamed Badshaa.
Ah, Ishan Kurobadan.
Welcome is Barbara. Barbara is area is very nice, very good. People is everything good. And all the people is coming is Barbara.
Soomaaliga ma taqaanaa?
Nishon new.
Saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha magaalada Berbera. Ma dalxiisayaashaad ka mid tahay mise waxaad ka tahay dadka Berbere ku nool?
Dadka Berbera ku nool baan.
Dadka Berbere ku nool baa tahay. Imise Dadweyne ka mid a ama maxay ahayd tooley bulshada ka mid a ayaad ku soo dhoweysaan Berbera markay dalxiiska noqoto?
Wallahi aad bay u badan yihiin, qayb gobollo badan bay ka imaadaan, marka ma yara.
Haddaad qiyaasato imise ahaan bay ayaad leedahay way noqon karaa dadka halkan jooga?
Wallahi horta tiradooda lama qiyaasi karo, laakiin aad bay u badan yihiin.
Ummadda ku daawanaysa maxaad fariin halkan uga diraysaa?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maxaa kale ku dari lahaa?
Wallahi waxaan ku dari lahaa, waxaan leeyahay ninkaa page-kiisa lagu xidhnaado. Haa.
Nuuraddiin channel ku xidhnaada.
Nuuraddiin channel ku xidhnaada.
Halkiisana subscribe ku saara.
Haa, waa sharci taas.
Halkan maasha Allah waxaan kula kulmay inta dalxiisayaasha aan ku guda jirno, waxaan arkaynay familiyo aad iyo aad u qurux badan. Halkan family baan kula kulmay. Soo dhow walaala, maanta adiga iyo familigaaguba halkan iyo carruurtiiba halkan aad ku ciidaysaan. Bal farxaddaada qiyaas maanta.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah. De maanta badeeda baan ku iidinaa, alxamdulilah.
Halkeed uga soo dalxiisay badda?
Wallaahi meesha Berberun baan nahay uun.
Reer Berberun baad?
Haa, heer Berberun baan nahay.
Waxaad iiga warantaa, waxaa jirta Somaliland meelo kaloo loo dalxiiso, laakiin dadka ugu badan ee Somaliland ku nool halkan ay iida yimaadaan. Maxaa is leedahay sababtu weeyaan?
Kale waa badan bay la tahay.
Badun bay dadku.
Jacaylka.
Iyo magaaladii jacaylka, dadku jacaylka u badan yihiin reer Somaliland, malaha taasi u yimaadaan.
Wallahi waa tii afraad.
Tii afraad baa?
Haa, tii afraad.
Maxaad kaloo fariinaad u diri lahayd dadka ku daawanaya ee waxaa jirta dad aan Berbere degan ama Somaliland degan oo maxay tuulay guryaha ka soo bixin, maxaa fariina halka uga diri lahayd?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa deerta Berbera meel lagu iido weeye, maasha Allah. Badda meel walba magaalo.
Abti, soo dhowow, soo dhowow. Magacaa? Soo dhow walaala, magacaa? Idiley. Ma dalxiisayaasha Berberaad maanta ay soo booqda baa timi soo xatay dadka Berbere degan? Dalxiisayaasha soo ma tihi? Bal ka warran oo maxay tolay maanta jawigan Berbera, maxaad dareemaysaa? Safarkaagan muxuu kaga duwan yahay safaradii hore?
Wallahi ilaa xad wuu iga duwan yahay, hadal kari maayo. Soo baxa baan leeyahay, Berbera yimaada.
Haye, asxaabta channelkayga ku xidhan maxaa fariin u diri? Soo subscribe gareeya. Waa YouTube de, follow maaha. Adiga ma ku subscribe garaysan yahay? Aad baad mahadsantay walaa. Saaxiib, soo dhowow, magacaa?
Magacaygu saaway Liiba Maxamed ah.
Iibaan.
Reer Berbera.
Reer Berberaad tahay. Haddaad reer Berbera tahay dee haddana isla Berbereed ku dalxiisaysahay, maxaad meelaha moolooyinkaa kale dalxiisayaasha ugu dalxiis tegi?
Saa magaalooyinka kale cimiladooda naaf garanayno. Markaan tagno waxaan moodayaa shi dhaxani ka duushay. Marka saa laa jegida saa Berbera joogno.
Sanadkii imise bilood baad dhaxan aragtaan marka Berbera tiin?
Dhowr bilood baan aragnaa saa.
Dhowr bilood baad aragtaan?
Haa.
Berbera waa magaalada ugu qabow somaha marka la joogo Somaliland?
Magaalada ugu kulmeeya.
Aad baad mahadsantahay. Asxaabta ku daawanaysa maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan u dirayaa saaca inay dee wadankooda ay ku dalxiisaan, ay wadankooda ku dalxiisaan, haa, iyo Berbera.
Channelka subscribe ku saaran?
Haa, way saaran.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dalxiiska ee Berbere iyo dalxiisayaasha. Saaxiib, waan ku soo dhaweynaya. Waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha maanta ku dalxiisaya magaala dalxiiseedkan Berbera. Bal ka waran dareenkaaga iyo maanta halkan aad ku dalxiisaysa?
Waa aad buu fiican.
Ilaa Burcaad u soo lugaysa?
Inaan badii Berbera kusoo dalxiiso. Waa nabad qabaan, maasha Allah, alxamdulilah. Cidna aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Badda waxaa leeyahay amniga waa isku yihi.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Waxaad iiga warantaa magacaa horta? Aadan. Waxaad iiga warantaa Somaliland markii la joogo dalxiis meelo badan waxaa jirta lagu dalxiiso. Waxaad halkan ku dooran ku suganna waa meesha dadka ugu badan ee Somaliland kusoo dalxiisaan. Sababtu maxay tahay baas leedahay?
Sababta waxaa kaloo soo badan yahay dalxiiska dee horta waa dalxiis uu badan yahay. Muhiimadda badan dee oo kale dee male.
Badan ciidaha weliba tanaa ugu badan.
Talaa ugu cid badan.
Waaye dadka ku daawanaya waxaa jira dad badan oo Somaliland jooga oo aan guryaha ka waxaa jirta dad badan oo Somaliland jooga oo aan guryaha ka soo bixin. Maxaad kula talin lahayd dadka?
Waxaan leeyahay dee badii Berbera hasku keen.
Maxaad waddanka fadhida arka.
Haa, wadada Berbera la isugu yimaado. Saasaan ku heesaa.
Aad baad mahadsantay saaxiib, aad baad mahadsan. Saaxiibayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaanu wareysanaynaa dalxiisayaasha, laakiin ninkan dalxiisayaasha wuu ka duwan yaho, waa mulkiilayaasha gobolka, waa dadka ku soo dhoweeya dalxiisayaasha magaalada. Bal ka warran, waxaad nooga warantaa, reer Berberaad tahay, maalmaha ciidda iyo maalmaha kale maxay Berbera hal ku kala duwan tahay? Dalxiisayaashu siday ugu soo booqdaan? Bal xogtaana sii.
Berbera waa caasimadii Somaliland haddii xagga laga eego ixtiraam.
Caasimadiiba?
Caasimadii saddexaad.
Idinka caasimadii idin tabeya.
Saa daraateed Berbera waa bad baa ku taalaa. Dalxiisaa way xiiseeyaan meelaha badda yimaadaan.
Waayahay saaxiibayaal, waxaanu joognaa gebagabadii barnaamijka. Dee haddii aynu maantao dhan isnidhaahno waxa dad halkaa ku nool waraysta, inooma suurto gelayso. Halkan waxa u soo dalxiis taga milaayiin ka mida dadka ku nool Somaliland. Waxaad leenahay saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Berbera waa muuqaalkii saddexaadan ka sameeyo. Dee reer Berbere iyo dadka kale ku nool Somalilandba waxaan leenahay saaxiibayaal, dee dadaal baanu samaynaynaa. Muuqaalka halkaasaan kusoo xidhi doonaa. Channelka subscribe saara, like gareeya muuqaalka, sidoo kale asxaabtiina u share gareeya. Waxaanu mar walba u taaganay, Nuurudiin Channel wuxuu taagan yahay soo bandhigidda quruxda dalka Somaliland. Waxaad leenahay peace and love.